Soomaaliyay, waxa aan ahay wariye, waxa aan ahay wariye, haddana aanan waabanayn. Waxaan kuu huray wakhtiga anigoona waxba kuu dhimayn. Maxaa noo waabsataan, haddana noo weerartaan? Ereyada aad haatan dhegaysanayseen waxa ay qayb ay ka tahay taariikhda aan markaasi filayo in aan ka hadlo 10 sano oo aan markaasi aan u shaqaynayay telefishano kala duwan oo ay Soomaalidu ay leeyihiin oo ku yaala waddankan Ingiriiska, siba magaalada London. Ereyadani waxay ugu soo deeqday oo barnaamijkayga qayb ka mid ah runtii u garatay abwaanad Koronto Aadan oo ka mid ah abwaanada hablaha Soomaaliyeed ee runtii ugu ereyada wanaagsan abwaanada haatan ku nool caalamka. Ereyadani waxaad moodaa in ay si gaar ah u taaban doonto wariyaal badan oo aniga ila mid ah oo ka shaqeeya telefishinada Soomaaliyeed. Dhowaan ayaan filayaa in aad markaasi aad nala daawan doontaan barnaamijkaasi iyo ereyada aadka u quruxda badan ee runtii haatan aan idiin soo akhriyey oo ay ka mid tahay: waxaan ahay wariye, haddana aanan waabanayn. Waxaan ku huray wakhtiga anigoon waxba kuu dhimayn. Maxaad noo waabsataan, haddana noo weerartaan? Waa Saalim Dhoore.